Ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan, Soomaali Maxamed, anigii saaxiibkay, ciid wanaagsan aan idin leenahay.
Asxaabta dhammaan kaamirada waatan hadda la garanayo.
Baashadaas gareynaynaa insha Allah. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin, waan idin jecelnahay meel kastoo aad joogtaan.
Shaqadiisa waxaa weeye saddex shay: guurka, furtinka iyo dhaxalka. Marka inuu bisha fiiriyo dastuurka waddankan iyo shaqada loo dhiibo kuma jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waa shaqa uu sharci ahaan uu ku qaatay, haddana laguma qabsan karo. Waa nin Mombasa iska fadhiya. Hadda Nairobi ma imaado, Gaaris ma imaado, Mombaasadaas ma soo dhaafay. Marka xalay waxaa la sugayay inuu culummada iyo muslimiinta waddanka meelay joogaanba horta uu siiyo fursad ilaa iyo 3 saac habeennimo bacda cisha uu khabar sugo. Laakiin annaga waxaa weeye diinta sidai qorayso baan samaynaynaa, in lagu soomo markii bisha la arko, inay la afuro markii bisha la arko. Marka ayaan isku mashquulinin chief qaadiga. Chief qaadiga waqti badan yuu laga qaadanin. Hadda nin muslimiinta waddankan ay isku afgarteen oo mufti ma oho. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay in culummada ay fadhiistaan sida waddanka Uganda. Xalay 2 saac waddanka Uganda muftiga joogo wuxuu waraaqu soo qoray, uu yidhi berri waa ciid. Midda labaad, bulshada Soomaalida meeshan joogto iyo kuway maqlaayeen, waxaan idinku baaqay inaan laba shay oo muhiim aan samayno: inaan midnimo aan muujinno oo aan isku xirnaano. Midnimada annaga muhiime, midnimada annaga ayaa garab noo noqonay inaan waddanka wax ka noqonno. Midda labaad, inaan xoogga annaga iyo xoolaha annaga iyo aqliga annagana aan diinta aan garab ugu noqonno, oo maalqabeen kale xoolahooda ay diinta ku bixiyaan, ay dhallinyarada ay diinta iyo masaajidyaha iyo madaarista ay ka bataan, hooyooyinka xijaabka ay xirtaan. Haddii diinta la xoojiyo, midnimadana la helo, marka ummadda way hagaagi. Annagana garab aan idiin nahay. Horana u sheegay, annaga siyaasiga oguma jirno inaan mitumba ama mandaasi maka. Siyaasiga waxaan ugu jirnaa miiska u fadhinaa inaan ummadda annaga iyo dadka annaga iyo xaafadaha ay dadka annaga degan yihiin inaan wakti kasta aan difaacno, annagoo markaas difaacayno waddanka Kenya iyo dastuurkiisa. Marka waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak, min alcaayidiin wa min alfaa'iziin. Maanta ciidana dhallinyarada waxaan dhihi lahaa waa inay iska ilaaliyaan meelaha lagu qabto shirarka waafaqsanayn diinteenna suuban. Waa inay siday diinta na farayso maanta la booqdo dadka buka, la booqdo meelaha diinta, la booqdo qaraabooyinka, dadka qaraabada oo guryaha loogu tago, laakiin meelaha kale oo diinta ay ogoleen inay dhallinyarada ay kale iska fogeeyaan. Marka waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Chief qaadigana iska dhaafa ninkaasito, waxaa weeye waa nin wararsan. Marka insha Allah Waxaan soo dhaweynayaa oo meesha noo imaaday xildhibaanka xaafadda, Mudane Yuusuf Xasan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale Mheshimiwa Yuusuf Xasan. Karibu sana, karibu sana. Waxaan leeyahay kelmadiisa.
Waxaan marka ugu horeysa idin leeyahay ciid wanaagsan oo wacan. Ciid waxaan idin rajaynayaa ciid bashbash, barwaaqo iyo farxad leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka ay u suurtooday inay waajibaadkooda xajka gutaan safar wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. Ilaahayna ha naga aqbalo soonka aan soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka waxaan kaloon leeyahay si wanaagsan oo nabada u ciida, soo duceeya, xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan aan caawino una tukanno, muslimiinta kaleete ee adduunkana aan xusuusanno, khaasatan kuwa dhibaatooyinka ku jira iyo dalalka dagaalada iyo mushkiladaha ay ka taagan yihiin oo ka mid yahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Ilaahay nabad ha ka keeno, nabad hana siiyo. Arrintan ciidana annaguna qof aan la tartamayna ma jirto iyo qof aan leenahay ciidda markay noqoto. Marka waxaan la soconaa uun wacyiga Ilaahay amarkiisa uuna siiyey. Bishii shalaytaa la arkay. Marka waxaan la tartamayna iyo dowlad iyo nin mas-uul oo ka soo horjeedna ma jirtee, waajibaadkeenna diinta ayaan gudanaynaa. Waanan ku faraxsannahay Islii maanta inay si xoog leh u soo baxday. Maantana waad la socotaan roobabka jira iyo dhiiqada jirta. Inkastoo ay sidaa tahay, waxaan arkaa inaad si xoog leh u soo baxdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
Ciid mubaarak, mubaarak. Sidoo kaleeto khaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Kismaayo meel kasta ay joogaan, kuwa jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Aad baan u salaamayaa insha Allahu. Barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa insha Allahu.
Dhammaan reer Kismaayo halkan aan ka salaamaya.
Dhammaan reer Kismaayo waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa, waana yaqaanaan muuqayga iyo maqalkayga iyo magacayga.
Nairobi ku ciid. Halkee ka salaamaysaa marka?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan, khaasatan xaaskayga iyo carruurtayda
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo
Ummadda Soomaaliyeed si fiican loo salaamayaa dhammaantood, laakiin
Ciid wanaagsan. Halkee ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa Waxaan khaasatan halkan ku salaamayaa hooyadeeda macaan iyo aabahayga aan ciidan la ciideynin, inkastoo aan ka xumahay. Insha Allah ciida soo socota. Hooyo aabe waxay joogaan meel la dhahay
Waa salaamayna reer Afgoy dhan, inta ka salaamayna.
Afgoy dhammaan waa istaqaanaa halkaa ka
Magacaaga lagu bilaabo.
Magayga Cabdisaaq.
Cabdisaaq Cabdiraxmaan Sheekh Cali, salaamayna. Halkan yaa salaam. Ciidda ku Nairobi. Magacaaga noogu bilaabo, kaamirada fiiri. Cali, halkan ka salaamaysaa? Magacaaga noogu bilow. Abshir, halkaa ka salaamaysaa? Anagoo Banaadir Social ah, saana u diraynaa. Salaamu calaykum. Halkaa ka salaamaysaa? Halkaa ka salaamaysaa, Cabdisaaq? Reer Xudur, reer Xudur waa salaamayna annagana. Reer Xudur khaas ahaan yaa ka salaamaysaa? Annagana waa salaamayna reer Xudur dhammaan. Ciid wanaagsan. Halkee ka salaamaysaa? Kusoo yaaca. Magacaaga? Nuur. Halkee salaamaysaa?
Walaal, waan dhowahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ciid wanaagsan.
Qadaha Soomaaliya wada kaas kasta.
Soomaali Salaamaya. Salaamaha waan salaamayaa marka horeeya waalidkayga oo weliba dhaqan Itoobiya iyo Soomaaliya kala joogaan. Waan salaamayaa walaalahayga, qaraabadayda, ehelkayga, meel kasta intay maqalka iyo muuqaalkayga taqaanaa kusoo dhammaan waan wada salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Soomaaliya. Waxaan dhahaa magacayga Ubax Cabdulaahi Sheekh Shaafici. Waxaan salaamayaa hooyaday Cibaado Cabdi Maxamed, aabahay Cabdulaahi Sheekh Shaafici, walaalahay dhammaan ilmo Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo dhan, habaryarahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta farxadda aan idinla wadaago, laakiin waan ka maqanahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Aniga wiilkayga Cabdulaahi, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Layla, Safiya, Riski, dhammaan waxaan salaamayaa Firdowsa, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Farxiyo Jaamac, aad ayaan ku salaamayaa iyo dhammaantiin asxaabta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ninkana fiican wallahi, ninkana wariya. In lagu wareystaa fiican, hadal hadii lagu dhaho khudbada haysaniyo. Magacaygu waa Axmed Shaafici Duleexi. Ciidan ciidda ku horeysa waxaan ku ciiday Kakuma. Alxamdulilah. Salaan aan soo koobi karin waxaan uga dirayaa waalidkayga meel walba ay joogaan, walaalahey, familiga dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Gare. Waxaan leeyahay Soomaali weyn, inta muslim oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Nolosheeda muslim istaag maanta ay ugu horeyso. Hadda waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Halkee ka salaamaysaa marka?
Dhammaan inta samaa jecel familkeyga. Waxaan leeyahay Afrika iyo Aasiya meel walba waxaan idinka leeyahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaaga? Cali Nuur, halkee ka salaamaysaa?
Fiican baa ibr kaale ciidda dad Somali Media.
Gaar ahaan degmada Doolow Caddo aan ka soo jeedo.
Anigoo ah Ramlo Cismaan Muuse, alxamdulilah, waan Ilaahay jalla wacalaa maxaa ku sugnaatay. Ilaahay ka siko waxaan salaamayaa all muslim meeshay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin farxadeed oo maalin ciideed ah, alxamdulilah. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday Xaliimo Cali Cabdi. All waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed kulli meel walbay ku sugan yihiin, all muslimiinta oo dhan.
Ciidan ciidda kor maxay ku
Ciidan ciidda ka horeysa waxaan ku iiday Soomaaliya. Ciidaas oo xasuus leedaho familkayga dhan aan la iiday, maadaama aan ciidaan ciidaayo keligay aan ciidaayo. Alxamdulilah, labada ciid Ilaahay u sugnaatay.